Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani option iyo selection buu ina weydiiyey oo ta uu dooranayo in loo laqimo ama farta lagu fiiqo ayuu doonayaa. Optionada ama doorashada isaga ayaa soo tibgareeyey ama soo qodobeeyey ee innaka waxa uu inooga fadhiyaa inaynu u doorno. Wuxuu yidhi: marwada aan qabo oo carruurii leh oo muddo aanu isqabnay, laakiin weli aan weynaan oo xilligii dhalmada ku jirta, ayaa waxa ku soo kordhay xaalad caafimaad darro oo ah inuu afkeedu urta ka soo baxaysaa isbeddeshay ama uu urayo. Markaan gogol la samaynayo ma tahli karo oo ma awoodi karo inaan galmo la sameeyo. Haddii indhaha aan isku qabtana, markaan urtaa dareemo ayaa dareenkii iga jabayaa, galmadiina aan joojinayaa, xubinkii darankuna uu iga damaya. Marka saddex option buu ina soo siiyey oo uu isagu doonayo inuu saddexdan go'aan ama saddexdan doorasho inuu mid qaato. Wuxuu yidhi: marwadan ama qoftan dumarahee aan qabo waxa ay ka mid tahay dadka madaxa adag ee qallafsan ee aan talo iyo waxsheeg aan waxba ku lahayn, ama arrintaas dadka wax u dhadhanto aanay ahayn, dadka tala qaata aan ahayn. Marka wax ii fudud maaha, wax ii sahlan maaha inaan si fudud ku idhaahdo afkaaga ayaa uraya ee aynu isdaweyno kusoo daweeyo. Waan ogahay waxa igu dhacaya fulgaane, waxa igu qarxaya miino, waxa igu abuurmaya dhibaato iyo muran hor leh oo aanan qaadi karayn. Markaa saddex qorshe ayaan jeclaystay inaan mid ka mida aan doorto oo aan qaato. Ta koowaad, inaan sidaas aan faraha uga qaado oo aanan golmo gogol iyo galmo u raadsan, naa kale aan guursado, iyadana aan ka qariyo. Qodobka labaad, inaan furo oo aanu caadi u kala tagno, aniguna xor aan ahaado, iyaduna xor ay ahaato. Iyo qodobka saddexaad, meeshay doonto ha igala dhacdee, inaan u sheego oo aan ku idhaahdo ma ku daweeyaa, xaaladda kuma noolaan karo, kumana sii noolaan karna inay xaaladdu ay sidan sii ahaato oo afkaaga uraya ama xaaladdan urtan kugu timi dhakhtar aynu u tagno oo aan ku soo daweeyo, qarashkana anaa bixinaye. Wax kastaaba ha iga yimaadaan, waan ogahay muran iyo culays iyo dhibaato aada u weynba igaga imanaysaa, laakiin inaan arrintaa u badheedho. Intaas ayaan jeclaystay buu yidhi. Qorshaha ugu fiican ama optionka ugu wanaagsan inaad ii soo tilmaamto ayaan marti kaaga ahay buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Tala wadaagga iyo tilmaamta suubane habboon waa mid uu furan yahay kanaalkeennan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka nolosha, arrimaha qoyska iyo kuwa caafimaadka iyo kuwa bulshada iyo kuwa dhallinyarta intaba. Wixii talo ina soo weydiiya inaynu si laab furan oo qalbi furan aynu ugu soo gudbinno waa sababta uu aasaasan yahay goobtan ama bartan aynu ku leenahay YouTube-ka ee lagu magacaabo Daryeelka Caafimaadka Nolosha. Haddaynu ku soo dhowaano walaalkan, talada aynu siin lahayn waxa weeyaan inaad marka koowaad aada isku daydo inaad reerkaaga iyo qoyskaaga aada sii ilaashato oo aad sii wada joogtaan. Afka urta ka soo baxda oo isbeddesha waxa sababa waxyaabo iska minor ah iyo kuwa major ah, labadaba way keenaan. Laakiin kuwa minorka ama kuwa dhibaatooyinka iska fudfudud ee keena ee xal kale ayaa aada iyo aada u badan. Macnaheedu waxa weeyaan urta afka ka soo baxdaa waa wax la daweyn karo, waana wax la xallin karo, waana dhibaato laga salgaadhi karo oo la xallin karo. Waxaan kugula talin lahaa oo si kal iyo laabo weliba aan kugula talin lahaa inaad u sheegto xaaskaaga xaaladda soo korodhay se, laakiin qaabka aada ugu sheegaysaa waa inay noqotaa qaabkan, waa inay ahaataa qaab aan iyada ku abuuraynin inay dido, cadhoodo oo heer guriga uu dumo ay gaadho.
Oo aad dubsalaax iyo kormaris aad ugu sheegtaa xaaladaasi inay jirto, kadibna aad ka dhaadhicisaa in dhakhtarka cunaha, afka iyo dhagaha aad u tagtaan. Haddii dhakhtarka aad gaadhaan, waxaan kuu ogahay Ilaahayna in la qabto dawada oo Ilaahay idamkiisa uu ku daweynayo inay bogsanayso, si fududna dhakhtarkaasi uu daweyn doono oo meesha ciladaasi ay ka timi uu si fudud u ogaan doono. Markaas waraysiga uu iyada ka qaado, kadibna go-aanka daaweynta iyo talabixinta intaba uu siin doono. Intaasaan kusoo ururinayaa. Caafimaad daama ayaan xaaska kugu rajaynaynaa, qoys waara oo farxad iyo raaxo ku wada nool Ilaaha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.